10 jeer ama ka badan markaa wacdid kadib, markuu soo hurda bagto kusoo wacay, markuu soo wuxuu ku leeyahay, "Niyo, sorry, xalay baan dhafray, marka hurdaa ila tagtay, ee hadda xaggee?" Brotherkaygiiyow, dee hadda ma ahan xilligaan ballanay, oo xilliga aan ballanay waad hurday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan halkaan laba qodob oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada kusugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, inaan halkaan kaga hadlo. Waa laba qodob oo iska kookooban oo ku saabsan habdhaqanka ama dabeecadaha xoogaa aan yaro wanaagsanayn ee ka jira dhalinyarada halkan joogta. Marka dhalinyaradu laba qaybood bay u kala qaybsantaa ee Nairobi ku sugan. Qayb waa qayb deegaan ah oo halkan iska soo degay, duruuftay doontaa ha ku keentay, halkan degan. Qayb kalena waa qayb iyagu ka socda oo process iyo wax saas ah oo dhoof ah halkan u jooga. Marka labada qaybood baan rabaa inaan u kala qaado. Marka dhalinyarada kale ee deegaanka halkan jooga ama inta dhoofka u yimid kadib ay wax ka yara daaheen oo iska deegaanka noqday, laakiin haya waxa weeye qorshayaal badan, raba inay ka miro dhaliyaan, baa cilad yaroo haysata oo aan ka arkay inta aan markaa saaxiibada nahay ama isku xirannahay oo kale ama korkaan iska naqaano oo kale. Dabeecado yar yar oo aan ku arkay baan rabaa inaan halkaan aan kaga hadlo. Dabeecadahaasi wax kale ma ahan, dhalinyarada rabta in ay wax qabtaan ama fikir ay keenaan baa badan, laakiin fikirkii in wuxuu rabaa laga miro dhaliyo oo la gaaro hadafkii, ninka dhalinyarada uu gaaro hadafka fikirkan uu hayo. Laakiin hal cilad baa ka haysata oo ah waqtiga, timeka uu habeenkii seexanayo ayaa wuxuu yahay time dambe ama xilli dambe. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada inuu 8 saac ilaa 9 saac uu soo jeed ku gaaro, deetana subaxii uu hurdada ku daaho oo 11-ka ilaa 12-ka uu ku gaaro. Marka ninkii dee fikirka hayay oo waxa weeye rabay inuu wax sameeyo, dee timekii waxa weeye time aada u badan buu halkaas ku lumiyey oo uu wax badan qaban karay. Tusaale ahaan, nin dhalinyaro ah waa wuxuu kula ballamayaa xilli uu og yahay inuu hurdo oo uusan kici karin. Tusaale, wuxuu kula ballamayaa 4 saac oo barqanimo, hurdadii habeenkiina wuxuu ku gaarayaa 9-kii saac. 4-tii saac markaa wacdid wuu hurdaa. Hadhow 10 jeer ama ka badan markaa wacdid kadib, markuu soo hurda bagto kusoo wacay, markuu soo wuxuu ku leeyahay, "Niyo, sorry, xalay baan dhafray, marka hurdaa ila tagtay, ee hadda xaggee?" Brotherkaygiiyow, dee hadda ma ahan xilligaan ballanay, oo xilliga aan ballanay waad hurday. Marka dabeecadaha noocaas oo kale baa ku badan magaalada. Waqtiga aada luminaysid waxa weeye waa lagula xisaabtamayaa, oo aqra waxyaabaha lagu weydiinayo waxaa kamid ah waqtigii aan ku siina quruxda badnaa ee dhalinyaronimada ahaa, caafimaadka lagu siiyey, maxaa ku qabatay? Marka saaxiibaday waxaan kula talin lahaa oo waxa muuqaalka igu qasbay inaan waxa weeye soo duubo ama aan halkan kula hadlo, dhalinyarada noocaas ahaa baa badatay. Marka mid mid inaan u dhaho warsaa iyo saa iyo saa iyo saa yeel kama gaaray, halkaanaan shax yara kaa siinay. Waxa weeye sidaa yeel haddaa rabtid in waxa aad rabto oo aad maskaxdaada ku jira. Legend baa tahay, maskaxdaada waxyaaba badan baa ku jira oo u baahan in aad waqti iyo soo jeed maalintii aad gelisid, ee uma baahnid soo jeed habeenkii inaad gelisid. Habeenkii inaad seexataad u baahan tahay si subaxii aad u bahalkiso. Marka dhowrkan tallaabood samee baan ku oran lahaa haddii aad rabto in habigaaga uu ama shaqada aad rabto inaad qabatid aad ka miro dhaliso. Number one, isku day habeenkii xilli hore inaad seexato. Sidoo kale isku day salaada subax inaad u kacdo, oo wixii salaada subax ka dambeeya aadan hurdada ku laaban ee wax xun camala aad qabato. Waxaan umaleynaya ereyga culimmada way ka hadashay, dhalinyaro kaloo dhiirigeliyaal la yiraahda jirto oo aada uga hadlay, laakiin waa qodob muhiim ah oo waxa weeye qofka sidaas oo kale u fakeraya. Kan aan fakarayno, qorshaha aan lahayn, waad dhaantaa adigu, laakiin qofka qorshaha leh waxa weeye way anfacaysaa inuu habeenku xilli hore seexdo, subaxii salaada u kaco, kadib wuxun camala uu qabto. Hadduusan shaqo hayn, uu aqoon kororsi uu sameeyo. Aqoon kororsiga maanta meel walbuu yaalaa.
Waxa weeye, haddii aadan awoodin inaad class u tagto, online-kaad ka heli kartaa, taleefankaaga iyo laptopkaaga aad ku baran kartaa. Intaas haddii aadan hayn, waxaad samayn kartaa jirkaaga dhisi kartaa, oo laftirkeeda maskaxda in la dhiso, jirka la dhiso, waxa weeye waa guulaha ninka dhalinyarada ama tallaabooyinka anfacaya ninka dhalinyarada maanta. Duhurka kadib haddaad rabto xoogaha 2 saac ku tuuro, haddaad u goyn kartidna uba gooba oo ka dhac, sababtoo ah waxa aan rabo iyo halkaan u socda waxa weeye inaadan maalintaasoo dhan seexan oo aad wax un qabato, si fiidkii adoo hurdo u diyaarsan aada gurigaaga u tagto, aad xilli hore u seexato. Waana qasab, ma awoodid adoo 5 kacay inaad habeenkii 4 saac ilaa 5 saac ka badan inaad soo jeedid, ma awoodid markaad daahdo. Marka tallaabooyinkaas samee si aad u gaarto. Qofka kale aad la ballamaysidna waxa weeye aad subaxii xilli hore soo heshaan. Marka intaasaa muuqaalka igu qasabtay. Dhiirigeliye ma ihi, wadaad ma ihi, laakiin dabeecadahan waxaan ka arkay inta aniga igu xeeran. Waxay dhaamaan dadkaasi oo dhalinyaradaas, waxay dhaamaan dhalinyarada kale aan wax qorshe ahayn oo iska seexda, iska soo kaca, iska cuna, iska caba. Laakiin ninkan dhalinyarada oo cilada yarta hurdada haysata, intaa yarta aan kuu sheegay baana ku xallin kartaa. Mar kale waxaan kasoo hadli doonaa kuwa qorshayaal aan lahayn, meel aan u socon, magaaladan jooga, soo kaca, cuna, caba, timekana uu ku socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.